Ces classements de la Banque mondiale, nous le rejetons complètement.
Kaalinta uu Baanka Adduunkuna dhigay waan ka biyadiidnay, waayo kama turjumayso xaqiiqda dhabta ah ee faa'iidooyinka wax soo saarka ay marsooyinkeennu sameeyeen. Ma fahmi karno sababta iyada oo sannadkii 2023-kii aan samaynay kor u kac 42% oo dhinaca taraafiga kontineerada ah, in haddana aan galno kaalinta 26aad ee marsooyinka qaaradda iyo kaalinta 379aad ee adduunka. Taasi caddayn looma hayo. Maanta kartideedii waan haynaa oo ah horumarka marsada kontineerada, marsada Tajora iyo marsada DMP ee adeegyada faraha badan fulisa. Waxaa kale oo aan wadnaa dhismaha marsada Dameerjoog. Heerka marsada Jabuuti waxa uu gaadhsiisan yahay sannadkii 60 malyuun oo tan. Intaasi oo dhan iyada oo aan hirgelinnay, ma fahmi karno qiimaynta ay sameeyeen iyaku. Shuruudaha ay adeegsadaan Baanka Adduunku si uu u sameeyo qiimayn waxqabad waxa ay tahay midda TTT loo yaqaano, oo ah wakhtiga uu baabuurka xamuulka ee badeecadaha qaadaya uu soo galay marsada iyo wakhtiga ay ugu fulayso hawshiisa shaqo ee uu marsada kaga baxayo. Annaku taasi waxa aan haysannaa 70 midhidh. Dhinaca hannaanka wax soo saarka waxaa saacaddiiba markabkiiba ka dejinnaa 120 kontineer. Weligeed taariikhda ma ay dhicin in marso ku jirta kaalinta 26aad ay haddana soo gasho kaalinta 379aad. Waan garanaynaa waxa ay qabtaan marsooyinka oo dhan sida marsada Marsay, Los Angeles, Shanghai, Tokyo iyo Yokohama. Hase yeeshee, kol haddii macaamiisha aan raali gelinnay oo ay faraxsan yihiin, kol haddii aan samaynay ganacsi, runtii subcad xumo ayay ku tahay Baanka Adduunka in warbixintaasi u dambaysay uu soo saaro. Dad waxaan nahay shaqaysta haddii ay tahay dhinaca gaadiidka iyo lojistigaba iyo waxqabadka shibbinga ee rarista. Kolkaasi ma garwaaqsannaho qiimaynta ay sameeyeen. Macaamiisha ayaa iyaku doortaa adeegga dhinaca shibbinga iyo mulkiilayaasha bucsharadaha ayay ku xidhan tahay marsada ay aadayaan. Waxaa yaab ah in qiimayntii sannadkii 2022 aan ku jirnay kaalinta 26aad ee adduunka, maantana aan noqonnay kaalinta 379aad. Sidoo kale kaalinta saddexaad aan kaga jirnay marsooyinka qaaradda Afrika qiimayntaasi hore, marka laga yimaado marsada Tanjermed ee Maroc iyo marsada Boorsaciid ee Masar. Annaku waxa aan ku jirnay kaalinta saddexaad iyo marsada u horraysa ee dalalka ka hooseeya Saxaraha marka la eego wax soo saarkayaga. Sidaasi daraaddeed waan ku gacan saydhaynaa warbixintaasi aan xaqiiqda ku salaysnayn.